Maamulka Hirshabelle ayaa waxay ugu baaqeen kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada ee ka howlgalayay deegaanada Hirshabelle inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, maadaama sida hadalka ay u dhigeen ay ku fashilmeen qaadista imtixaankii midaysnaa ee shahaadiga ahaa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Taliye Cabdi.
Waa banaanbax ay sameynayaan ardayda qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Jowhar. Waxa ay ka careysan yihiin hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Goodax Barre, ka uu ku aadanaa in dib loogu laabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee 6 maalin ka mid ah ay qaateen ardayda u fadhiisanayay imtixaanka. Waxa ayna dibadbaxyaduna ay marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayayna goob fagaaro ah kula hadleen iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ardaydii dibadbaxyada sameynayay, iyagoona muujiyey dareenkooda ku aadan go'aankii Wasiir Goodax.
Imtixaan ayaa galnay, lix maada ayaan kasoo galnay imtixaanka dowladda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. 6 maalin ayaan kasoo galnay, 3 maalin ayaa galnay, lix maada ayaan galnay anigoo sooman. Teeda kale waxaan soo gaartay imtixaankii markaa galnay hal inuu imtixaankii baaqday. Aad iyo aad ayaan ugu xunaan haddaan ardayda gobolka Shabeellada Dhexe. Teeda kale cadaalad maahan, cadaalad maahan inaan lix maado galno anagoo afar maadona dhimantahay, inaan loo baaqatay afartii maado laa toddobada galaa imtixaanka loo. Aad iyo aad ayaan ugu xunaan.
Ma ahan haddii oo qishna la helay inay ardaydii qishkii ay qaadato. Qishkii wuxuu ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada. Ma ahan in lagu marmarsiyoodo ardayda qish qaadatay, imtixaankii wuu fashilmay. Maadaama uu fashilmayna in la yidhaahdo ma ahan imtixaankii dhammaay dib ayaa loo celinayaa.
Ardayda fanfoorada ee ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, annaga dooni meen inaan galno exaamka oo dib looga celiyey, maadaama waqti badan aan soo dhiminay, dadaal badan iyo juhdi aan soo sameynay, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidaas ayay tahay, annaga waxaa dhahaynaa Goodax Barre dooni meyno.
Waxaa wadana waad u jeedaan yuniformkii, waa waxaa la hadlay waa madaxdayna, madaxda Hirshabeelle. Waxaan maanta wada taagannahay gabar iyo wiil. Waxaa weeye waxa aan doonayno inaan xaqeena dhacsano. Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayna. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha uu ka warhayo arrinta imtixaanka sida u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay muddo bil ah waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayna. Maxaa wax u akrinayna? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana?
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay go'aanka Wasiir Goodax.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidai ardaduba ay sheegeen, meeshaan mas'uuliyad darraa ka dhacday in 3 maalmood ay lix maaddo ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankii oo gebagabaa. Xaqiiqda meeshaas waa mas'uuliyad darro. Hadday wax qasha baxeenna, waxay ka baxeen wasaaraddii. Iyagaa laga raba inay xakameeyaan. Ma ahayn inay 3 maalmood ku fiirsadaan idoo qashku socdo ay ummadda juhdigile yidhaaheen iyagoo sooman ardada ma qabataan leennahay. Maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay. 3 maalmooday lix maaddo galeen, imtixaankii oo gebagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa kansal, dibaa loo soo bilaabaa imtixaankay leeyihiin. Hurda ma camalay beddeshaa? Iyagii shala ka shaqaynaya sow birri haddana ka shaqay maayaan? Maxaa soo kordhaayo? Waa maya. Mudane madaxweyne, arrintaas waxaa loo baahan yahay inaan go'aan ka qaadanno, wasiirkiina uu ka yidhaahdo meediyaha waa la kala gatay imtixaankii. Maxaa loo kala gadanaya? Iyagaa maxay kalay qabanaayeen? Maxay u ilaasho waayeen? Maxaa suuqa geeyey? Soo isagu wasiirka ma hayn inuu haayo? Asigaa laga rabay.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in Hirshabelle waxbarashadeeda maanta laga bilaabo ee iyaga mas'uul ay ka tahay.
Waa ognahay dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay imtixaan loo diyaargaroobo. Sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana yeelayno sida ardada loo galay. Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen Ku noqda. Maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowladda Hirshabeelle.
Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.